Xusbi daacadoo dimuquraadiyo dadku uu mid yahay, xusbi daacadoo dimuquraadiyo dadku uu mid yahay, hirka doogaliyo damashaa hadhkale, hirka doogaliyo damashaa hadhkale, kugu daadashiyo dadaal waa Wadani.
Gudoomiyaha gobolka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Siciid Bustaale, oo ay weheliyaan gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xogayaha gobolka ee xisbigaasi, ayaa laba xafiis ka furay degmooyinka Maxamed Mooge iyo 26-ka Juun. Mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Wadani ayaa hadallo kala duwan u jeediyey taageerayaashooda ku sugan xafiisyada cusub ay furayeen, waxaana yidhaahdeen:
2015. Mahad Ilaahay baale, waxaa maanta aynu daha furaynaa xafiiskii ugu horreeye laga furay gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa, inuu noqdo nasiib wanaag degmada Maxamed Mooge. Waxaa gobol ahaan aanu u doorannay in xisbigan gobolka ee gobol ahaan degmada Maxamed Mooge ka dhiganno bartilmaameed. Waa wax meesha wax mudnaanteeda le weeyaan, iskamaanaan dooran, laakiin waxayna ku dooranay mudnaanteeda ayay leedahay. Waxa ay kow ka tahay arrintani waa taxane xafiisya laga furay ee gobolka. Waxaa noo qorshaysan ilaa dhowr iyo 20 xafiis inaanu fulno ayaamaha soo socda.
Xukuumaddaan odhanayaa hal ereyna, mujtamacaan odhanayaa hal ereyna, xisbiga Waddani baan leeyahay hal erey, xukuumaddaan odhanayaa. Gaariyaa wuxuu yidhi: doorba kaan u dhiibaa inuu duubka la ambado waa dhexal dabiiciya. Taa markaa waayo aragnimaynu ku leenahay. Waddanina waxaan leenahay cid aan adiga ahayn ma hayne, hanaga degdegin adiguna. Mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ka kora qabyaaladda, xiqdiga iyo buqdiga. Ilaa Aadan Cadde ilaa maanta kolba kaynu u dhiibnaa wuxuu
Caawa maanta waxay farxada inaan ka soo qayb galo furitaanka xafiiska degmada Maxamed Mooge ee xisbiga Wadani. Waxay sharafa inaan kala soo qayb galo dhalinyar aada ugu heelan iyo gudoomiyaha iyo garabka.
Furitaankii xafiisyada ee degmooyinka ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani. Xafiiskan maanta xafiiska labaad buu noqonayaan furay saaka, sidaasubuu soconaya ilaa 80 uu gaadhayo. Arrinka ujeeddada xisbigu ka leeyahay xafiis furiddan waxa weeyaan miidaankii garoonkii ciyaarta doorashada.
Waxaana anagu aada loo doorbidaya labada codeeya waa dumar iyo dhalinyaro. Dhalinyaradiina annaga hooyooyinkooda. Hadhowna waxaan doonaynaa dee awal hore waana la dhici jiray, imika inaana la dhicin. Awal hore intana lagu shaqaysto bayna laga dhaqaaqi jiray, laakiin imika inaana laga dhaqaaqin.
Degmada 26-ka Juun ee xafiiskan maanta aanu sida rasmigaa ugu furayno, waxaan leeyahay waa salaamantiin. Waxaanu ka soo furnay imika oonu ka nimi oo sidoo kale degmada Maxamed Mooge oonu ka soo furnay xafiiskii degmadu ay yeelan lahayd iyadana. Markaa waxaan kusoo
Kolleyto de waa la ogyahay saddexdii xisbi qaran ee dalka ka jiray, maanta xisbiga dadku ay ku qulqulayaan ee runtii sida rasmigaa loogu biiraya inuu yahay xisbiga Waddani. Waxay su-aashu markaa ama caqliga saliimkii wuxuu isweydiinayaa waay, waa maxay sababta xisbiga Waddani maanta madaxdii, wasiiradii, barasaabadii, maayiradii dhammaan sababtan loogu sii qulqulayo ee xisbiga loogu biirayo? Waa waxyaabaha caqliga saliimka isweydiinayo. Waxaa noo soo baxay runtii in madaxda xisbiga hogaaminaysa dalka lexjeclo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ay ka qabaan.
Dhinaca kale ee xisbiga Wadani wuxuu ka deeriyey garoonka xaafadda Maxamed Mooge oo uu sheegay inuu gebi ahaanba isku rogay jeexjeexiyo iyo goob xashiish.
Gaadhaysaa garabka dhalinyarada degmada ina garoonkii Maxamed Mooge ee kubadda cagta inaan 2 sano aanu lahayn biro. Taana waxaa haratay wasaaradda ciyaaraha oo shaqadeedii qabtay. Inanka agaasimaha ee maahadh iyo habeen ku faana inuu wasaaradda wax ka qabto dalka garoomadiisana ka warhayo, xaafadda Maxamed Mooge oo uu ka soo jeedo ayaanu garoonkeedii war iyo wacaal ka hayn labadaas sano ee ay garoonka bilaa biraha u fadhiyo ee koobkana u qabsoomi la ay rabadaan.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.